Mid hadalka ugu dambeeya dhegeysada.
Baby, waxaan ku salaamaya. Kule taleefanada dhan way dansan yihiin, mafahmino. Ani dadkaan Soomaali waa igu guulaystaan si kasto xaasidnimadooda. Maanta meesha ila rabeen waa ila heleen. Waxaa intaasoo sano ka cabsan jira, aan dhihi jira, baby, maanta Ilaahay idinkiis meel gaarno. Adi waxaa malaynaysa inaan wax kale qarsan yihiin oo wax kale. It's okay. Waxaa laga yaabaa codkaan oo kuusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doontid inuu yahay. Ana xadkaa laigu fuliyey, dadkan waa ka dhabeeyeen, dowladda Turkiga laigu dacweeyey, dowladda badbaadsanayso walaal ii helinayo, qof cidlo lagu helayo ahay. Xaqayga maanta iyo u jeedaan wax kasto is indhatirooyaan ilaa booliska si qaldan wax looga dhaadhiciyay. Wadanka wadan Islaam ah waaye, wadan Muslim ah waaye. Ani kartideeda iyo xaniyayga maanta maysan iga badnayn, fursado badan ay ooyaan. Koley haddii booliska qabtaano, wadanka oo dhan wanteeda ka ahay. Haddii koley la idili lahay iyo haddii gacanta Soomaaliya la ii dhiibi lahayba, ma fahmada. It's okay, waa ii qorneed, waa ii qorneed. Bis idinka intaa iga geera dambeysaan, wax badanaa ku dhihi jir, baby, Soomaalidan, Soomaalidan, baby, Soomaali intaana kadib Allah kaa ogaado. Igu dhacday qadarteeda intaana kusoo ekaatay. Aaranoo gacanaan ku dhiman doono iyo gacana dili doontaba, qof laga heliya ahay. Waqtiga wax kasta iga heliyay, maybe adduunkaba markayga hore in la ii keenay qalad wax aa ahay malaho. Yaraanteeda nolosheeda sidaas isu xumaatay. Ciddii helis waa waaye ilaa weyninkeyga aan iska soo dhibtooda. Fursado badan oo Ilaahay soo siiyey, laakiin tan waxaa laga yaaba ani adig aan ku gacan saarnay, baby. Laga yaaba maanta inay tahay maalinkii dunideeda igu dambeysay. I'm sorry, baby, iga raali noqdo. Ilaahay waxaan iga rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad soo farxadna igu noolaado. Haddii aad dhintana waa kaasa iska kii xafid, baby. Anaa hortay dhashay intaasoo sano wixii oga ordaay oga dhuumanaya, because I know waxyaabaha camal inay isuubin karto. Oona hadda maxay ii qabatay? Hal sana soo galo oo iiga wixii maanta farxi karo afarxo. Ana hadda ka hor maxaan ku dhaha, ma xasuusta? Maalinka anaga la idilayo or ani aan dhimanayo, gurigeena tacsima ka dhacayso ee xaflada laga dhigana. Maanta xaflad ay dhiganayaan. Marka babe, waa dhacday, Ilaahayna haddii saas ii qoray. Kolayse waa dhacday, waalid ban waaye. An intaasoo sano wixii uga dhuudhuumanayo, wixii nimcada Ilaahay siiyey, barwaaqada Ilaahay siiyey, dadkan ogo wax kala ma qarsanaynin. Waa ku jeclahay, weligii waa ku jeclaan doonaa. Anigoo noolna waa ku jeclaa, anigoo dhintayna waa ku jeclaan doonaa. Marka waxaan dhan waxaa igu fitneeyey inay tahay waa dareemaya or sixir la isoo isticmaal or balaayo iga waaleys waxaan inaan laazim galo, because waalidka haddii adi wax kaa waali kara ogyahay or wixii dambe ka gali karto, markaas waa lagugu fitleynaa, waa lagugu ibtileynaa. Wixii ay suubiyeen kolay maalina maanta inaad dambeyso. Anina Ilaahay qalbigayga ii jeeda, caadi ma ahaan, waa saqraansanaa, waa ciishaysna. Waxaan dhanna dhibka dhanna iiga la geliyaan. Haddii ana shalay farxad la ii muujin lahaa, qofteyda liigu soo dhaweyn lahaa, xaasidnimo laigu soo kori lahaan, laisoo ciili lahaan, alxamdulilah, dhibkan maanta Soomaali ma isla gaari lahaan oo ay muujin lahaayeen walaaltinimo iyo garab istaagsanaasho. Laakiin waa maqlaysa codadkeeda ugu dambeeya, iyadii naagta kale waqtiga sheekaysanayeen habeenkii. Aniga xaaladeeda xumeedna waa maqlaysa yaan dhaani dhehaysa. Kuley dantooda waa gaareen, afarxaana maanta xafladooda dhigtaan. Laakiin Somali peoples ragnimo iyo karti iyo xaniyeeg ma iga helin ee laakiin maanta dowladdan Turkiga igu helen iyo aniyo liigaga tiro badan yahay meeshaan. It's okay, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadii la dilo waa kaas, baby. Koley waxaa aaminsanahay nafsadan maalinta Ilahay ugu talagalay dhamaanay ee dhimanay. Haddii nolol Ilaahay sii qorayo sii noolaan doonana waa arkaa. Marka insha Allah adi uurkaaga adkay, qalbigaaga adkay mar walba. Maxaan ku dhihi jira mataqaanaa, baby? Gaaridaana kaaga hormaraayo. Ilaahay may tusaanaada dunidina kuga ha bes. Laakiin waxaa ka xumaa ani aad riyadeeni ooyan rumeynin in cadow badanaa u gacan gale oo wana dadkayga kow ka yihiin maantana jaaniskooda igu hastaano. Insha Allah, baby, I love you. Mar walba ii noolo.
Ahay hadda kaa caawiya way kaashaan waa dhegeysanay, laakiin Soomaali maa idin sheega, dad isjecel markale social media imaane, laba isjecel markale social media isku imaane. Indho badan aniga dhacda kataratiisa idinka dhici doontaa. Anigoo raadinaya famil waalid, anigoo waalid raadinayo, aninkay ani gacan geliye, anigoo kalgacalka waalid raadinayo gacan geliye. Maamid maanta tisaad ka dhinto malu adaa waay. Maamid straight jannada gala, ana markaati ka ah. I love you too.
Don't cry. Don't cry, okay?
I try to be strong.
Okay, what happened?
It's okay.
What happened?
Nothing. Iisoo tacee ilaa qalubtay qawajiyo bas, laakiin maanta dhib dhan anaa u keen ninkay.
Halo. Hibaaqey. Abaayo, maxaa isku xoojinaya? Wixii qoranaa iska dhacaaye, ma iska aamustid?
Ma runtaa u sheego mo Soomaali runtaa u sheego
Abaa, wixii qoranaa iska dhacaayo, ma fahanti? Adi Ilaahay aamin, wax walba waa iska qoran yihiin. Ninkaaga hadduu kuu nool yahana waa helaysaa, hadduu dhintana naftidee Ilaaha watay. Marka isdejiyaa kuleeya abaa.
Horta maanta haddii asaga daacad ahay, Ilaah wado baadina dadkan ka dhigan.
Waxaan fiiri, waa ku dilaynaa horta Hibaaqi, waa ku dilaynaa, laguma dhinto, xabadna laguma dhinto, nin walba waqtigiisu dhimanayaa.
Waa shirqoole adi dowladda maxaa la dhahaa horta ka degan yihiin? Dowladda Tokyo ka degan yihiin. Haddii asaga daacad ah horta waa soo sii daynaya. Haddii asaga Haddii waxii asaga sameey ee asaga xaasidnimo u sameyna, wixii Ilaah usoo qoro waa mara, aqaabtiis waa mara.
Waa soo daynaya. Wuxuu fiiri horta.
Haddii dadka tali sixir ahay, asagana daacad ah, Maxamed waa noolaana ona waa soo fakana.
Ilaaha soo daynaya, dhib male, Ilaah wuxuu u qoro maraya. Adigan hadda waa la xiray, waxaa aa leedahay inaa ka hor dhimataa laga yaabaa. Dhimasho laiskuma booteeyo, ma fahanti? Dhimashada Ilaah ahaayo, walaalay macaana. Ninkaasna nebigu caayey, nebigana dadka dhanna waa u jeeda markuu nebiga caynayay, gaalnimo ku dhaca, ma fahanti?
Abaayo, qof mirkiis qabo saas ma yeelay, waa hadalkiis ma maqlayso miya? Wax lagu soo shaqeeyo, qof ha soo shaqeey, waa la soo sixiri. Dad kasta qamri waa awaan, laakiin dad nabigooda ay noy or ilaahigooda ay noy ma jiro. Waay. Qofku waa laga dhex jiray, dadka laga dhex hadlay. Anaa ninkay kaa aqoon leh, anaa kaa kasay, anaa sanaa isqabnaa, weligiis ma isagoo mahaldhanto nuu kafoy ma arkin. Laakiin intay haasidka haddii kaa bato wax ka diyaar ahaa wallahi.